Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Bisha Cas ee dalkani Kenya ayaa waxa ay maanta ka bilaabeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi dhiig ururin oo ay u sameynayeen dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarkii dhowaan ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa, halkaasoo ay dad badani ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Islii oo Soomaali u badan ayaa waxaa lagu arkayay goobaha ay wasaaradda caafimaadka ugu talagashay in dhiigga lagu bixiyo ee gudaha xaafadda ku yaalo. Axmed Maxamed Xasan oo ka socday xafiiska xildhibaanka degmada Kamakunji iyo Maxamed Ismaaciil Shiine oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda ayaa dadweynaha ku booriyey in ay xanuunka la qaybsadaan ehelada dhibanayaashii wax ku noqday weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa.
Waad ogtihiin, 2 maalin lasoo dhaafay mudaaharaad aad u ballaaran oo aan ku cambaaraynayno arrimaha Gaarisa ka dhacan ayaan qabanay. Tanna howlgalkii ayay ka mid tahay. Berito waxaa jirto in lacag la arurinayo meeshan Boma Red Cross meel la yidhahdo, lacag lagu arurinayo oo xildhibaanada iyo madaxda Soomaaliyeed ay isku imaanayaan 5ta galabnimo. Waxaana jeclaan lahaa inaan halka kaga faa'iidaysto aan u sheego walaalahay Soomaalida oo Islii ku dhaqan inay beri si aad iyo aad u soo baxaan oo maaragtay lacagtaas la arurinayo ay ka qayb qaataan.
Sidaad u jeedid, maanta waxaan ku baaqnay bulshada Soomaaliyeed inay si aad u soo baxaan, ay ku tabarucaan dhiig, dhiiggaasoo loogu baahday isbitaalka guud ee Kenyatta. Ardaydii jaamacadda Gaarisa ku soo dhaawacantay oo dhiig badan u baahan darteed waxay naga codsadeen inaan dhiig ku deeqno. Waan qayladhaan ayaan samaynay, ummadda Soomaalida xaafaddana way naga aqbaleen. Saa u jeedid, maanta aaday u soo baxeen, dhiig badan ayay shubeen, welina way shubayaan. Waana ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed siday u soo baxeen. Maalin walbana waxaan ka codsanaynaa mar alla markii loo baahdo dhinacooda inay soo baxaan.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan dhiigbixinta ay maanta halkan ka bixinayaan, waxaana hadalladooda ka mid ah sida tan.
Waa kulan walaalaheen oo dhib ku dhacay oo bacdigooda Kenyatta jiifaan oo dhiig u baahan aan isugu imaanay inaan dhiig u bixinno, tusaalena aan tusayno dhibka ku dhacay inuu keligood ahayn, oon annakoo idil dhibka uu nagu dhacay aan dareemayno, aan aad iyo aadna uga qiiraanyoonayno.
Dhiig u bixiyo dadka walaalahayga oo ku dhaawacmay dhibaatadii ka dhacday Gaarisa. Muslim ha ahaadaano, Christian ha ahaadaano, dhammaan waa Kenyaan, waa dad oo walaalo nahay. Marka dhibaatadaas dhacda darteeda iyo inaan dadkaas saaciideeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo layidhaha Xamdi Cabdi Afdhuub, waxaan ku sadaqaysanayaa dhiigayga dadka Gaarisa lagu laayay. Saas ayaan ku sadaqaysanayaa dhiigayga.
Saaxiib, waxaa la yidhahdaa Abshir Cali. Waxaan ahay dadka ku nool Islii. Waxaan dhiig baan shubaya, waxaan u shubayaa dadkii ku waxyeeloobay Gaaris. Haddaan nahay dadka ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi ama Islii ama Gaaris, waxaan aad oga xunnahay dhacdadii ka dhacday Gaaris u geysteen Shabaab dadka masaakiinta ardayda ah een waxba galabsanin, een dembi lahayn. Taas ayaan waxaan ku caawinaynaa inaan dhiigganaga ku caawino. Wax kaloo tabarood annago haddaan samayn karaynaa ma laha.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.